Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axada, bisha February ay sii gelayso 16 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo ka mid noqotay wadamadii ugu horreeyey ee u hambaleeyay markaasi wasiirka markaasi arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti oo ku guuleystay gudoomiyaha Midowga Afrika. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa war ka soo saartay guusha uu gaadhay markaasi wasiirka arrimaha dibadda iyo wadanka Jabuuti guud ahaan markaasi guusha ay ka gaadheen ama ay kasoo hooyeen maanta fadhigii golaha guud ee markaasi loo dhan yahay ee Midowga Afrika. Waxaan eegi doonaa guud ahaan markaasi taariikhda ninka ku guuleystay markaasi doorashada ka dhacday maanta Midowga Afrika ee wasiirka arrimaha dibadda Maxamuud Cali Yuusuf. Taariikhdiisa ayaan sidoo kale eegi doonaa iyo weliba waxyaabaha u sahlay inuu markaasi kursigaasi uu hanto iyo Somaliland waxay ka tiriba. Iyo dhinaca kale, isla Somaliland, magaalada Burco gabar qabatay ama markaasi guud ahaanba iyadu martigelisay ama dadka su-aalo ku weydiineysay barnaamij ka dhacay gudaha magaalada Burco oo markaasi dadka lagu weydiinayay su-aalo ay kamid ahaayeen Puntland iyo kooxda ay la dagaalamaysay khawaarijta ee markaasi Daacish keebaa taageersan tahay, ayaa Somaliland ay xidhay, balse saacadihii ugu dambeeyey ayaa lasoo daayey. Waxaana markaasi ay ka hadashay waxa barnaamijkaasi ku kalifay iyo sababta ay u qabatay iyo sidoo kale fariin ay u dirtay guud ahaan markaasi Soomaaliya iyo Puntlandba. Waxaa dhinaca kale wasiirka difaaca ee dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ammaan kala duldhacay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegay in guud ahaan fagaarayaasha caalamiga ah iyo fagaarayaasha waaweyn ee dunidaba uu guulo la taaban kara ka keenay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo markaasi u arkaya in maanta guushii ay Jabuuti gaadhay inuu qeyb ka ahaa markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ka mid ahaa markaasi madaxdii u ololeynaysay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti inuu ku guuleysto xilkaasi guddoomiyaha Midowga Afrika. Waxaan eegi doonaa guud ahaan markaasi maanta doorka ay ku lahayd Soomaaliya inuu markaasi guuleysto wasiirkaasi iyo Jabuuti oo dhanba, iyo markaasi arrinka waxa uu uga dhigan yahay dowladda Jabuuti, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa wadanka Jabuuti iyo waxa markaa ay uga dhignaan doonto guushaasi iyo waxay kusoo kordhin doontaba Geeska Afrika. Iyo mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo ka tirsanaa wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo lacag dhacay, lacagtaasi oo ay ku dhaceen markaasi arrimaha xajka, ayaa la tilmaamay inay u baxsadeen mid kamid a wadamada markaasi dunida. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsanaya barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxa ay markaasi war ka soo saartay guushii weyneed ee maanta Jabuuti ay ka gaadhay fadhigii golaha loo dhan yahay ee Midowga Afrika oo ay ku guuleysteen guddoomiyaha Midowga Afrika. Waxaa guud ahaan markaasi wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay hambalyo u dirtay marka koowaad dowladda Jabuuti iyo guud ahaanba shacabka Jabuuti. Waxaa sidoo kale gaar u hambalyeysay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti oo isagu markaasi ku guuleystay xilkaasi, walow aada markaasi loogala shaqeeyey oo ay markaasi kala shaqeysay ama uu kala shaqeeyay markaasi madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya lafteeda, oo wararku ay tilmaamayaan inay qeyb ka ahayd guud ahaan wadamadii kala shaqeeyey iyo wadamada Carabta oo dhan, wadamada Muslimiinta ah oo dhan sidoo kale, iyo wadamada luuqadda Faransiiska ku hadla oo iyaguna la tilmaamay inay ahaayeen maanta wixii markaa halkaasi ka dhacay wadamadii sababay, Faransiiskuna markaasi uu guud ahaan uu qeyb weyn ka ahaa in ninkaasi uu ku guuleysto. Fursado badan ayuu haystay maanta markaasi guud ahaan wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Jabuuti oo isagu maanta markaasi ku guuleystay xilkaasi. Waxaa laleeyahay aad ayuu uga fursado badnaa marka la eego markaasi ninkii la tartamayay wasaarihii hore wadanka Kenya Raila Amolo Odinga, aad ayuu markaasi uga fursado badnaa ayaa la leeyahay. Waxaana kalifaya markaasi in uu isku haystay wadamadii Carabta ahaa, wadamadii markaasi Muslimiinta ahaa iyo wadamadii Faransiiska ku hadlayay, luuqadda Faransiiska markaasi fahmayey, iyo dhammaan markaasi inuu isku haystay saameyntii Geeska Afrika oo iyada lafteeda markaasi wadamo waaweyn ay wateen. Markaasi aad ay isaga caddayd inuu guuleysan doono ayaa laleeyahay. Haddaba waxaa Somaliland markaasi ay hambalyo u dirtay wasiirkaasi arrimaha dibadda iyo wadanka Jabuuti oo u rajeysay in guud ahaan markaasi ay uu xilkaasi gudan doono sida ugu fiicanna markaasi u gudan doono, ayna Somaliland guud ahaan markaasi ka rajeynayso wax walba oo wanaagsan. Inkasta oo wararku tilmaamayaan in Somaliland ay jeclaan lahayd inuu ku guuleysto xilkaasi ra-iisul hore wadanka Kenya Raila Amolo Odinga, haddana waxa ay xilliga markaasi ay Somaliland taageersan tahay oo ay diblomaasiyad ahaan markaasi hambalyadaas u dirtay wadanka Jabuuti, oo markaa dowladan haatan imaatay ee madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro uu hogaaminayo lafteeda markaasi ayna isku xumeyn oo ay isku fiican yihiin dowladdii hore ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdina looga markaasi wixii dhex maray. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyaduna markaasi ka hadashay guud ahaan guusha muhiimka ee ay gaadhay ama uu gaadhay wadanka Jabuuti.
Oo dowladda Soomaaliyana qeyb weyn ay ka qaadatay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna la tilmaamo markaasi inuu qeyb weyn ka ahaa, xitaa ay Soomaaliya u tanaasushay oo ay diiday markaasi inay kala qeyb qaadato guud ahaanba doorashadaasi, oo xitaa haddii Soomaaliya ay soo geli lahayd Jabuuti way kala qaybsami lahayd, waxaana markaasi dhici lahayd in guud ahaanba ay sidaasi markaa Jabuuti ku weydaba marka la eego haddii ay Soomaaliya soo sharaxi lahayd. Intaasoo keliya ayaaba wax weyn uga dhigan ayaa markaasi la leeyahay. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u hambeliyey walaalkiis madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo guddoomiyaha cusub ee Midowga Afrika Mudane Maxamuud Cali Yuusuf. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa isaguna markaasi waxa uu hambalyo u diray guud ahaanba guddoomiyaha Midowga Afrika. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay dowladda Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn uga shaqeeyey in uu xilkaasi ku guuleysto Maxamuud markaasi. Haddaba waxa aan dul istaagi doonaa taariikhda Maxamuud Cali Yuusuf. Waxaa maanta qabsoontay markaasi doorashadii guddoomiyaha Midowga Afrika. Tartankan ayaa waxa ay wada galeen markaasi Mudane Raila Odinga oo Kenya ka socday iyo weliba Richard oo Madagaskar ka socday. Wareegii koowaad ee hogaanka markaasi waxaa qabtay Raila Odinga. Waxaa lagala wareegay markaasi wareegii labaad oo tartankaasi. Xilligii wareegii saddexaadna tartanka waxaa ka hadhay musharaxii ka socday Madagaskar, halka Raila Odinga oo haystay 22 cod iyo Maxamed oo isaguna helay markaasi 26. Wareegii lixaad ee tartankaasi uu ka hadhay Mudane Raila Odinga, taasoo sahashay in wareegii u dambeeyey oo keligii uu tartamayay musharaxa madaxweyne Cali marka musharaxa Maxamed Cali Yuusuf, isagoo ku guuleystay markaasi 33 cod. Doorashadan ayaa looga baahnaa markaasi murashaxa guuleysanaya inuu helo ilaa iyo markaasi laba meelood saddex meelood marka uu guud ahaanba qofku rabo inuu ku guuleysto. Haddaba waa kuma guddoomiyaha cusub ee Midowga Afrika? Maxamuud Cali Yuusuf waa 58 jir. Waxa uu wasiirka arrimaha dibadda uu ka yahay dalka yar ee istaraatiijiyad ahaan muhiimka ah ee Geeska Afrika ku yaala, waxaana uu xilka wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti hayay tan iyo 2005-tii. Waqti dheer ayuu markaasi hayay guud ahaan wasiirka arrimaha dibadda. Hadafkayga ugu weyn haddii la i doorto waa inaan joojiyo shiishka saaran markaasi qaaradda, ayuu u sheegay wakaaladda wararka ee AFP waraysi uu bixiyey bishii hore. Waxa uu sheegay in guddiga uu u baahan yahay dib u habeyn, waxaana uu intaasi ku daray in dib markaasi loo habeyn doono oo howlahaasi ay bilaaban doonaan marka hogaankaasi uu la wareego haddii xilkaasi uu ku guuleysto. Haatansi waa uu ku guuleystay. Marka laga soo tago markaasi ilaalinta nabadda iyo amniga qaaradda, waxa uu sheegay in hamigiisu uu yahay inuu kobciyo horumarka dhaqaalaha iyo la tacaalidda isbeddelka cimilada. Waxa uu ku faanayaa in uu ku hadli karo markaasi luuqado kala duwan, waxaana uu aaminsan yahay in markaasi tani ay awood siin karayso ama ay guud ahaanba u noqon karayso fursad weyn oo dhanka isku xidhka ah oo qaaradda markaasi uu isku xidhi karayo waqooyi, koonfur, bari iyo galbeedba. Waana mid ka mid a markaasi qodobadii waaweynaa ee maanta u sahlay inuu xilkaasi ku guuleysto. Arrimahaas ayaa markaasi guud ahaan uu ka dhawaajiyey. Maantana markaasi guushaasi weyn ayay u sahashay ayaa laleeyahay markaasi luqadaha faraha badan ee uu markaasi ku hadli karayo markaa guddoomiyaha Midowga Afrika ee haatan cusub. Dhinaca kale, haddii aan aadno dhanka Somaliland, waxaa wararka markaasi naga soo gaadhaya magaalada Burco ay sheegayaan in halkaasi lagu xidhay gabarh qabatay markaasi barnaamij show ku saabsanaa oo su-aalo weydiinaha bulshada su-aalo lagu weydiinaya, kaasi oo markaasi ku saabsanaa yaa taageersan tahay Puntland, dowladda Puntland ama maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale kooxaha ay la dagaalamayaan ee khawaarijta ah ee buuraleyda caalamka ku sugan. Bulshada markaasi Burco ayaana ku kala qaybsantay oo qaar markaasi kamid ah ay taageereenba kooxahaasi khawaarijta ah, taasi oo keentay markaa in Somaliland ay qaado tallaabo ah in gabadhaasi la xidho, su-aalo la weydiiyo, islamarkaana markii dambe marka la xaqiijiyey sababta ku kaliftay iyo waxaa markaasi ku kalifay barnaamijkaasi inay qabato markii la ogaaday ayaa la iska soo daayay. Haddaba maxaa ku kalifay ayaa la isweydiinayaa. Sida ay markaasi sheegtay gabadhaasi, waxaa guud ahaanba barnaamijkaasi iyadoo shacabka Puntland iyo kuwa Somaliland iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba ka codsatay in laga raalli ahaado, oo ay intaasi ku kaliftay cadho ay ka qaaday qoraal uu qoray nin wasiirka ahaa markaa ama ka ahaan jiray Puntland, kaas oo Somaliland ku sheegay inay hoy u tahay kooxaha argagixisada ah. Xamda oo saaka la xidhay ayaa xorriyaddeeda dib u heshay galabta, waxaanay bixisay markaasi garowshiyo ah in guud ahaanba Puntland ay la dagaalamayso cadow shisheeye oo u baahan in laga garab istaago.
Somaliland ayaana markaasi soo deysay gabadhaasi. Kheerta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.